Shir gogol dhig u ah xuska munaasabadda dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Raaso ee gobolka Afdheer ayaa la soo gebagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, cuqaal, salaadiin, ugaasyo, abaagadayaal, damiino iyo waxgarad kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida, Hareerida, Oromada, shucubta koonfureed iyo ismaamulka Diradhaba, kuwaasi oo dhammaantood ku abtirsada beesha Rafiiq Cumar. Haddaba shirkan gogoldhigga oo ah xuska munaasabadda mawliidka Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee sanadka 1441 ayaa waxaa laga soo saaray baaq lix qodob ah, waxaana qodobada baaqaasi madasha ka akhriyey Xuseen Axmed Cali.
Kow, in si wada jir ah loo ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada beesha dhexdeeda ah. In la xoojiyo isku xidhka iyo wax wada qabsiga beesha meel kasta oo ay degto. In ay noqoto nabadgelyadu astaanteenna, kana fogaanno wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darro. In aan qayb ka noqonno xal u helidda nabadgelyada. Beeshu waxay u diraysaa baaq nabadgelyo, midnimo, deris wanaag iyo walaaltinimo dhammaan shucuubta Itoobiya. Waxay beeshu si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay isbeddelka ka hana qaaday dalkeenna Itoobiya.
Markii la soo gebagabeeyey shirka, waxaanu waraysi la yeelanay kasoo qaybgalayaashii shirka, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Suldaan Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf Gabaya. Magaaladu waa Raaso, degmada Raaso, gobolka Afdheer. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa shirkan na waafajiyey inaan nimaadno. Dadka meesha jooga oo abaagadhayaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo aqoon-yahanada isugu jira waxay isugu yimaadeen kow horta inay xuska Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu weyneeyaan dhalashadiisa. Laba, waxay isugu yimaadaan si ay iyagu isu bartaan isuna xidhiidhiyaan.
Magaalada Raaso ayaa maalmahan waxaa ka socday shirar looga arrinsanayey arrimaha horumarka iyo iskaashiga qaybaha kala duwan ee beesha Reer Fiqi Cumar, kuwaasi oo kala dega deegaanada Soomaalida, Oromada, Hererida, shucuubta koonfureed iyo ismaamulka Diradhaba. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, degmada Raaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.